Waxaan tacsi u dirahayaa dadkii masiibooyinkii habeen hore dhacay, muxuu ahaa, ku waxyeeloobay oo aan kor taagannahay meeshii ay ku dhammaadeen qaarkood iyo toggii Barxow, muxuu ahaa, agtiisa ahaa, kurmaanka agtiisa ahaa. Intaas in la eg intii ku dhaawacantay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha, maxaa la yidhahdaa, u boogadhayo. Annagu waxaan idinla qaybsanaynaa dhibkii iyo dhibaatadii inku dhacday baan idinla qaybsanaynaa. Marka koowaad waxaa mahaddaas iska leh Ilaahigii, muxuu ahaa, na soo waafajiyey inaan imaanno. Waxaan rabaa hortiinna inaan mahad uga celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka seexan waayey arrintaa markay dhacday, u istaagay, iskugu yeeray hay-adahay quseeyeen iyo beesha caalamka intaba, uu yidhi masiibo qaran baa ka dhacday Baardheere, ha loo gurmado. Aad baan uga mahad celinayaa. Saas si laeg ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddana waa mahadsan yahay oo isaguna aad iyo aad buu arrintan, muxuu ahaa, laftirkiisu wax uga qabtay, asaguna waa u mahad celinayaa. Saas si la eg waxaan hortiina rabaa inaan uga mahad celiyo maareeyaha maareynta masiibooyinka, muxuu ahaa, Maxamuud Macalin, oo asagu laftirkiisu noogaga horreeyey in uu, maxaa la yidhaahdaa, arrintan uu isku xirxiro. Ood og tihiin, maxaa la yidhahdaa, dalka Soomaaliya oo meelo badan oo dhibaato marahayo, arrinta Baardheere ay u noqotay lambar 1. Asagana aad baan hortiin inkaga mahad celinayaa, maxaa yeelay maanta dhibka uu maray Ilaahay annagu ma isla ogeyn. Way noo bilowday, way noo bilaabatay gurmadkii uu noo bilowday. Maarayahana, muxuu ahaa, wuxuu geed dheer iyo geed gaban u fuulay in uu ka qabtiro wax alla wuxuu awood u leeyahay, inkastoo waxa la yidhaahdo diyuuradaha ay dhib badan yihiin oo aad ay u dhib badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, aanan la soo marsiin karin, maxaa la yidhahdaa, jidadkana waxba la soo marsiin karin, oo diyuurad dhan oo la soo qaatay lacagteeda iyo waxa lagu waday inaysan islahayn. Haddana aad iyo aad buu, muxuu ahaa, u ballan qaaday inuu Baardheere gurmad qaran loo sameeyo. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Way idin bilaabatay galabta, insha Allahu tacaala, hordhicii ugu horreeyey. Wuxuuna ballan qaaday maareeyaha oo uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha oo uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda in Baardheere la garab istaagi doono. Sidii 97-dii ka dhacday midaan baa ka daran si la sheego, la xaqiijiyey dadka khubarada ah. Ee aad iyo aad baan, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladda federaalka u dadaalaysaa. Saas si la eg wasiir Axmed Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oo ku dhashay hadda meel noo muuqato oo aan haddaan tilmaamo, muxuu ahaa, geedkaas quraca dhabarkiisa meel uu ku dhashay oo asagan u adkaysan waayena, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu reer Baardheere waxaan idin ballan qaadaynaa Ilahay idankiis gurmad wixii la awoodo oo dowladda federaalka ay awoodo, annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada iyo magaca sanatarada iyo magaca dowladda, muxuu ahaa, federaalka ee Soomaaliya, in laydin garab istaagi doono oo aan waxba lidinkaga, muxuu ahaa, lidinka hakran doonin. Saas si la eg mar hadduu madaxweynihii Jamhuuriyaddu u istaagay oo ra'iisul wasaaruhu u istaagay, waxaan baaq caalami u dirahayaa hay-adaha. Ilaahay baan horta marka koowaad u dirahayaa muxuu ahaa, masiibadan mid ka, muxuu ahaa, mid kale inuusan Ilaahay noogu darin, oo roobkan iyo barwaaqadan mid, muxuu ahaa, barwaaqo iyo bashbash wato oo aafadiisa, muxuu ahaa, intaa noogu ekay Ilaahay nooga dhigo. Waxaan baaq u dirahayaa hay-adaha caalamiga ah ee, maxaa la yidhaahdaa, wax, muxuu ahaa, wax gargaaro. Waan aragnaa maareeyihii baa meesha taagan, muxuu ahaa, maareynta masiibooyinka, xildhibaanadii baa taagan, sanataradii baa taagan, maamulka degmadaa taagan. Baardheere uma baahna maanta war, uma baahna. Baardheere waxay u baahan tahay garab istaag. Baardheere waxay u baahan tahay kaalmayn. Baardheere waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, in muxuu ahaa, waxa uu guddoomiyaha noo aqrinayay in waxqabad bay u baahan tahay, hadal uma baahno. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd annagoo magaceeda ku hadlayno oo la dadaalahaya, beesha caalamkana waxaan leeyahay waad gurmataan oo meel aan waxba jirin baad u gurmataane, Baardheere loo soo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.